Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Daafaha caalamka saad u joogtaan, qof walba waqtigu u yahay wanaagsan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo wada dhawaada. Intii salaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiintan intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhalinyaro, hoyooyin, waalid, aabe, adeer, dhammaantood cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayagii hadda waa dalkayagii maskaxdana foorartay oo annagoo dhan maskaxdayada inta saa loo naloo qallibay, lugaha cirkana loogu taagana, kuwa xisaabta iyo maskaxda usoo degta Allah naga dhigo. Dalkana Allaha noo xifdiyo. Rabbiga caalamiinka ah 40 sano muddo ku dhow uu iska daba wareegaya. Ilaahay qaaliquraxmaanka ay ilaalinaya unba haddana ilaalinaya, because ciidda Ilaahay baa iskale, noolaha ku dol noolna Ilaahay unbaa iskale, Ilaahay unbaa ilaashada. Cidina cid wax kama qaadi karta ina Alla Ilaahay inuu ka qaado moogi, aadana waxba kama qaadi karo. Intaas waa intii. Dhammaantiin isku soo noqod wacan wacan oo wanaagsan. Waxaan cabaarayaa horta xaruntii Ibliiska. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn habar iyo oday midna laga yeeli mayo, habarna laga yeeli mayo, odayna laga yeeli mayo. Waxaan Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah uu soo dejiyey wax dhaafsiisan cid laga yeelaya lama arko. Ama habaru haba torido ama odayu haba toriyo. Waa xarunta Ibliiska kuwa joogo najaasta ah. Habra dhadhawaaqaya waa arkaya 18 sano waa laga waxaysmaa. Been baad sheegtee. Diinta Islaamku 18 sano ma isa dhihino. Qofka 15 sano baa naloo sheega inuu maskaxdiisu tamaam u yahay. Diinta lagama xadgudbi karo. 18 sano wadamadan aan joogno weliba xataa laguma dhaqmo. 18 sano guryahay noo joogaan kuwa ka yaryaraa ilma riixida. Wadamada aan joogno 17 jir ilma wataad arkaysaa. Been baad sheegteen. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiya Aadan Garam Garam iyo habraha ka daba dhawaaqayoo kale beenaalayaal baad tihiin. Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadana been baad u sheegteen. Cunug 18 jir ku qaangaaraya lama arko. Awal bay kax iyo naf ahaayeen ilmaha Soomaaliya joogaa. Gabar hooyadeed joogtaa guri u kiraysan, wiil hooyadiis iyo aabihiis joogaa guri u kiraysan. Liida waxa ka socda indhaygaan ku soo arka anigu oo nadarta bircaynag aan ku soo iri tumashada, fisqiga, rafaadka. Waxaasna waxa yeelaya culimmadii oo dalka ka seexatay, dalkii oon dowlad lahayn. Habar warkeed dhadhawaaqdana cid laga yeelaya male. Habar hadday naf leedahay, Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa, ay dowladnimaha u dhisto. Odaga baarlamaanka ka alagaadaya, habarta alagaadaysa, orda maamul xaafadiidkan inta ku noqotaan soo sameeya ayaga. 18 sano aa lagu waxaysmaya. Caalamkaa la jaan qaadayna, caalamka xagee kala jaan qaadayna? Caalamka waxaa isugu wada darsan, mid walba mabaadidiisu wataa. Dowladaha Islaamka mabaadidooday wataan. Haye, afka waa la iskala wada jiraa, laakiin wax socdo meesha ka soceeya ama ciyaaladooda la geeya lama arko, ilaa annagoo lacag lagu soo qaatay moogiya. War tuugaatiin gabigiina. Kii xumaaya ra-iisul wasaaraha xumaa boyga Xamse Boy baa lacaga ka qaatay ciyaalo islaameed in la soo celiyo. Aawa dowladnimada aad haystaan? Caawa idinkaga dugaansanaynaa. Odagii weynaabaa masaajid ka dhawaaqayay shalay, ha muggaan mucaarad ka ahaa, shalay muggaan mucaarad ka ahaa. Ajanda nooma samaysnayn, ajanda nooma samaysnayn. Nimanka beriga dhawaaqayana ajanda uma samaysan. Siyaasi dambe oo laga yeelaya lama arko. Waa inuu ajanta buuxa oo dalka lagu maamuli lahaa ula yimaada. Kaan la imaanayna gurigoodii aan la aadaa. Odagii aad la socoteen wuxuu caddeeyey inaadna ajantaba wax idiin degan oo dowladnimadiina u degan inuusan ahayn masaajid ka dhawaaqay. Soona orday markii la dhadhawaaqayay, hal xabo oo aan isku afgaranay oo dowladnimada in lagu dhisan naguma jirnay dhangabigeen. Haye, yaa beenta marka u sheegayseen?
Yaad marin habaabinaysaan? Kuwiina maanta joogowna cidna laga yeeli mayo, ninna laga yeeli mayo, ayadoon mabda iyo mabaadii Soomaali weyn oo dhan aan la isla ogolyahin oo wadar ogol aan lagu ahayn oo naloorta fatirinin. Cid laga yeelaya male. Anaa horkacday. Xasan caawa guryaha uu burburinaya sanuu niyadda ku hayay. Qabya ninkeeda ahee dhammaystira. Masaajidka waa kala taagnaa, habartii qaylin lahayd, odagii dhawaaqi lahaa, waa la dudumaa yiri. Guryaha waa la duminaya. Shala waxaa la duminaya guryaha Jarmalka, hebel Jarmal, meesha xeryihii dowladda ka sokeeyay buu shala cagaf cagaf gelinaya Xasan. Xasanna bareerihiisa waa caddaystay. Waddankan waxaanu imid uu dhahay lacag inaan ka sameeya lacag. Afarta baa xibnood oo baarlamaanka ku jirta oo shahaado suurkaana xarunta Ibleyska fadhiyana lacag baa la siiya lacag. Habar gurigeedii aan gadaal ugu noqon oon hoyigeedii aan meel ku ogeyn waxay la dowladaha Islaamkaan la jaan qaadaynaa. Ha, ciyaalkeena dowladaha lala jaan qaadaya xaggee joogan? Xaggee joogan dowladaha lala jaan qaadayo? Ahbalkii waddanka xukumaa lalahabaaba ebre. Xasanow, 6 bilood baa ku hartay iyo baryo, 6 bilood iyo baryaa ku hartay. Bartaas baana fashil aad ku aanaysaa. Adeergare waa laysugu tegaya, dowladnimana lagu dhisayaa. Muuqdilada aad leeda caaf caafaan gelinaya adiga iyo nimanka ilma adeerada, adiga cagaf gelinaysid oo dalaal waxaa ka ah kan saldhigyada jooga. Lacagga baa la siiyaa, kuwana joornaata baa loo qoraa maalintay cagaf cagafta geliya. Wiilka cagaf cagafta wadaaw dhul baa la siiya, joornaatina waa la siiyaa. Kuwa saldhigyada haystana joornaati baa la siiyaa, nin walba intuu guri soo dumiyey. Xasana waa lagaaga kala tegay. Waxaa masaajidka farta saa ka dhig. Dowladnimada wadar ogol waayo. Dowladda cid dowlad kula ah caawa lama arko, waana lagu xirayaa, adigaa lagu dacweynayaa oo Aadan Garam Garam baa maxkamadda fuulaya, oo Xamse Booy baa maxkamadda fuulaya, oo ninkaa furaha waddanka haystaa maxkamad fuulaya, oo gebigiisa ha caawa habeenka fayriska may fahamtay. Been baad ma dhoodhookaysa, been baad ma dhoodhookaysa Xasanow. Waxba hadhin garyaa cagafaa la garyaa haya dariiqa waxa geli waay, balkaa geli waay. Gabadhaada dabaqeedaan gacantayda ku hayaa. Islaanta walaalkaa uu qabo oo wasaaradda maaliyadda joogta dabaqeedaan hayaa. Naagtaad adigu qabtid Saara Indhayar intay dabaq ay Xamar ku leedahay baan hayaa. Adiga intaad ku leedahay baan hayaa. Maxaa kuu saaray? Ilmahaagu siday dalka ugu kala takrifaleen baan ku hayaa. Dowladnimo caawa annagu aan adiga kaa sugaynana lama arko. Xataa kuwa xarunta Ibleyska jooga wax allaali iyo waxay nagu matalaan maaha. Xaaraanta isku timidoo luqaafada iyo tuugada miiran ah. Habar baa ordaysa, dadkaan la jaan qaado haynaa, dadkaan la jaan qaado haynaa. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn absolutely, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Dalka anaa ka madaxweynaa. Intay niman Siciidani aan ku sisimaya Siciidayey, dalka aniga baa ka madaxweynaa. Hoy, war ba idiin sheegay, xarunta Ibleyska najaasta joogtaa, farfariista kalaabi yahay, isku kaadisoo kaadida geela wada cabtaa. Fariista naayaada, been annagaa noo sheeginine. Ilaahay wuxuu xarimay qaadan mayno, oo Ilaahay wuxuu diiday diidnay, oo dhibaato nin nin fuula, balaayo la fuulayo, naaga isfuulayo, intaba baarlamaankay hoos tagaan, baarlamaankeena ka hoos yimaadaan. Dal iyo dowlad midna ma haysaan. Xasan ahbal qabuura fagamay barkadana wax allaaliyo wuxuu caawa la jooga male. Ha Kismaayaan aadayaa, Kismaayo, Kismaayo wiilashaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad kuliyadda Jaalasiyaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad ku laysay Caws Weynaa lagaa rabaa. Kuwaad u dirtay Raas Kamboni baa lagaa rabaa. Kuwaad gobolka Gado inta dhex istaajisa aad isku laysay diyadoodaa lagaa rabaa. Xasana, wallaahi baadan dheldhel ku baxayn, oo bilaahi inaadan dheldhel ku baxayn. Qof yaqaana loogu dhaartay. Ama masaajid farta ka taag, ama lugta soo taag, ama habar waalan soo dirso iyo oday waalan, maxkamadda Heeg baa lagula tegayaa. Ilaa sheegow ood adigu ceega ku qabatay baa kugu maqan. Xabsiyadii waa buuxaan. Xasan see loo tilmaami karaa? Xasan annagaa kule down, Xasan down, Xasan down, annagaa kule. Haye, President of Somalia uma qalantid, mana matashid, mana iid. Xayawaan ahbala baa tahay oo ari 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 la soo daayo, ari lagu dhex daayay adika iyo kuwa meesha joogaa ah. Adeer, annaga dowlad baan rabnaa, waana idinla yeelan weyna dalkii. Dalkii waa la idinla yeelan waayey. Ninka ordaya waa adig, kan cagaf cagafta sidaa waa adika. Saldhigyada waxaa ka ordaya ilaa mid dhifa oo fara lagu tiriyo oo berina la raba in asaga dusha laga saaro maane. Intiina kale isku qoys baad wada tihiin. Kan gadanaya, kan loo gadayo, kan loo cabirayo, xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan leedahay sidee dad khaasa loogu cabiraa? Warshadihii waddanka ku yiilay oo wax soo saarka beri laga rabay, uu Xasan farta inta cirka u taago lahay cagaf cagaf meelay galaanay waayaan. Dabdamiskaa meelu gala waa beenaalaa tahay, beenaale adaa gadanaya Oo naagtaadaa gadanaysa oo ciyaalkaagaa gadanaya oo lacagta laga qaadaa ilmahaagu guryaha ku wada dhisanaya. Tug qaa'inul waddan ah. Halkaas ilaa 6da bilood aan kula dhaadhaco oo dowlad inta Puntland la taga la wada dhistana, wallaahi oo bilaahi, xataa even inaana kaa hareerinin. Qof yaqaana loogu dhaarto adeer. Maxkamadaha mar waa la isla tegayaa, mar maxkamada waa la isa soo saaraya. Alxamdulilah, mar maxkamada waa la isa soo saaraya. Hantidaan bannaanka ka wada taaganahay annagoo dhan oo caalamkao dhan arkayo oo la gadgadayo oo kuwii boosaskii cabirnaabaa xataa la gadayo oo laleeyahay waa bec waay, intaasaa la keenaya. Madaxweynihii baa dikataarta kusoo bixiyey. Dowladda hoose ninka u yeeriyey Mungaab iyo adiga iyo waxa dhan ee wax wada gadanaya, hal family baa tihiin, hal family, hal family baad wadatiin. Kan cabiraya, kan cagaf cagafta wada, kan loo dhiibay, kan wada, kan gadanaya, kan dhisa, waa dhisanaya, intaba hal family baad wadatiin, hal family. Dowladdii dhammayd ee tirada badnayd iyo waddankii intaa la ekaa oo dadku hantidooda ay wada tiilay, adikaa la idinkaga kala holeelay, la idinmana imanayo. Ama masaajid ka dhawaaqa maa ka dhawaaqin, wallaahi oo bilaahi, xataa haddaad soo gurgurata maxkamad baa lagula kordhiya. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Shalay maxaad wiilasha u baabi'inaysa? Axmed Madoobe inaadan guul ka gaarayn annagoo dhan baa kuu sheegnay. Maxaad shala ka doonaysa? Maxaad wiilal yaryar oo masaakiina u baabi'is? Xasan subax Ilaahay keenay, sanad walba inta wiilal baabi'isaan laydinkaga haribayo. Dhalinyaro inta ku shubtaan, hog ku shubtaan oo naar ku shubtaan, wallaahi inaan laydinkaga harin. Bal kuwii firdhaday baad ka daba tagteen, markaasaad lacag ku wada qaadateen, laaluushkaad cuntaan oo corruptionkaad cuntaan oo diin Islaam cad iyo safiir intaa le kuma liidin. Adigaan kulahayn oo aadan garam garam baan kulahayn oo tuugo wada aruurtay baad wadatiin adinkoo dhan, qaa'inul waddan ah. Saakaad waxaad noo keenteen 18 sano aa lagu qaangaarayaa. Saakaad annaga dib noo celiseen casri jaahiligii diinta aysan dadka aqoon baad nagu celiseen saaka. Waxaasna adinkay idinka soo wada uraysaa, laakiin waan ciiduba yeelay, ha waana ciiduba yeelaynin. Cid idinka qaadanaysa abadan ma jirto. Dalka waa diin Islaam baa lagu dhaqaya, diinta Islaamka usoo noqonaya. Shiiqii lama hayo, culummadii lama hayo, shiiqa shiiqa kaluu iska ilaalinaya, ayagiibaa xin isku wada ah. Siyaasigii waa u jeednaa, dalkii waa u jeednaa, maxay ay toonay si u baaba'aya waan arkaynaa. Ciyaalkii jarkii baa laga wareejinaya. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo hooyadeed joogto oo aabeed jooga Xamar, guri kiraa degan, gurigay kira u degan tahay oo aan la qabinin, aayadee u tilmaantay hooyada Xamar joogtaa wax allaali iyo waxay la joogta ayadaaban la arag. Kuwiya waxaa loogu darhayaa fasahaad kale. Waa lasbiyaanka duulaya, waa qaniiska duulaya. Ilaa niman waaweyn baa ku jira xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada qaniisya wada ah oo dadka loo malaynaya xil inay u hayaan. Haye, waddan waxaan nahay annagii oo dhan inta baaba'ay baabi'iisi laiskula sii taagsanay. Caqli male ninka siyaasiga. War waxaan haddaad xoogaa yar cantugta iska daa, ma yaqaano Xasan. Anagu saaka wuxuu noogu sheekeynaya dhulka waa la baabi'iyo haya, waa la dudumiyo haya, ambalaasaa meelay ka gasho weysa. Beenaalaa tahay, tuug baa tahay, 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Subax dambena waxaa la soo shir tagtay, haa, shalay muggaan wada soconay oon Farmaajo ridaynay, annaga dowladnima meel nooma oolinin. Nin weyn baa tahay, sirta afkaaga adaa isku keenaya, subax walba adaa isfashilinaya. Miciyaal baad u sheekaynaysa? Masaajid baad dhex taagnayda. Yaa ku yiri se masaajidka ka khudbaday, siyaasad uga khudbaday? Yaa ku yiri lagama ogola? Alla ka cabsiga iyo aakhirada masaajidka la isku xasuusiya. Maal kaa dhacaadan xataa ka qaadan karin oo inaad ka tagtid la rabaa. Hay, diinta aakhiradaa looga hadlaa, aakhirada xisaab adduun loogama hadlo. Markaasaad masaajidka inta istaagtay oo cimaamad qaadataad adigii isku qoslaysa. Adigii waagaan ku iri, war meesha dowlad kuma haysid, meesha dowlad kuma haysid, been baa kuu rowrowla, hadeer ma ahayn. Waagaan ku lahaa Axmed Madoobaad aada. War Axmed Madoobe waxba kama jiray, sida ka joog baan ku iri. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadeen wiilasha ha baabi'in. Saaka wiilashii Soomaaliyeed baa halkaa ku baaba'ay. Haye, ilaa gobolka Godaa la iscayrsanayo oo laisku baabi'inaya, wiilal Soomaaliyeed baa isku baabi'inaya. Haye, maxaa la subiye marka? Caa wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? Macnay ku dhinteen? Haye, saaka waxaad rabtaa inaad tabinkii inta soo gurguuratid aad u timaadid ninkaad sharacaayaysod haysatay oo aad lahayd asagaan soo qabanaya. Maanta haddaad Kismaayo ugu tagtid uu ku xira, ka waran asagu xabsi dalaq intu kugu siiyo, ka waran? Soo waajibkaaga ma aan macnaha aad u joogtid iyo dowladnimada haykalkeeda intaba ma garanaysid.
Wallaahi baadan intaa in leegaadan ka aqoonin. Waxaa dad ugu ayaan daran kii lugaha dheeraayo caawa laga tegayo. Xasan, mar Puntland waa lagugu soo dacayaynay, waana imaanaysaa. Indhahagoo shanta ah Soomaali weyn waa soo hor fadhiisanaysaa. Naagta ugu horreyso inta mikrafoon ku qaatay xisaabta ku weydiinaysaana waa aniga. Haddaan maydka cafiya laydhin, waa la isugu imanayaa Puntland. Shir Soomaaliyeed baa ka dhacaya Puntland, waana la isweydiinayaa. Awaamiirta waa lagu weydiinayaa. Wallaahi baadan ilmo aad baabi'isay iyo hanti aad xaddayna aan cidu kaaga harayn, oo bilaahi inaan lagaaga harayn adiga iyo Xamse Boy iyo inta kula dhacday. Habar walba waa ordaysaa, ma taqaano. 4 beri baad noolaanaysaa, maalinta shanaad baad waddankaa ka tagaysaa, dhibaataa warseeda ma taqaano. Habar walba waa ordaysaa, waa ka baxaynaa yaaqaya, waa ka baxaynaa. Teeday wadataa, teeda ayadoo gurigay degan tahay, xaaraan ku degan bay waxay rabtaa inay adiga kaa dhaadhiciso. Kuwaan Koonfur Galbeed ka hadlayo qabayaalada isugu ila orda, gobolkiina ka celiya, Xasan Mooryaan ka celiya. Annaga war adibka aad soo mar dhakaysaan cid qaadanaysa male. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi inaan la qaadanayn. Sidii hore aan u noolaanayn baan u noolaanay. Ama lacaga ku bixiya ama bajadiya ku qaata, adinka idin taalla. Waraaqa inta saa loo jecjexa qashinka lagu daraya, kan dambe oo yimaadaana kansanaya. Qaati bilaahi, ciyaalka iyagii baa qaxay oo kuwaa laba laba isku fuulayo oo magaalada Muqdisho hoogga iyo qurunka yaalla. Ilaahay raxmaanka ah bay u xisaaban tahay. Markaasaa maantana waxaa la isku loo ansixinayaa inay ciyaalku si fiican isku wada fuulaan. Kuwoodana uma rabaan, dabaday u jiraan. Habar walba ayadoo maqiiqanay ku soo gelaysa, laba naasood luulaysanta, taageer soo saarata. Waxa waaya iyadoo kulay ku soo gelaysa. Ma xaggee wadaa? Waxaana daa tiraadna kuuma sheegi karto nothing. Ma diinta Islaamka aniga diinta ha igelin yaa, ha igelin yaa, laakiin caalamkaan la qaadanaa. Been baad sheegteen, been. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn cid laga yeelaya male, habar laga yeelayana male, oday laaluush qaata oo corruptionka cunana lagama yeelaya. Wallah walaa Xasan Sheekh baan laga yeelin. Wallahi waa la jeexjeexaya oo bilaahi waa la jeexjeexaya, qashinkana waa lagu daraya. Butaalooyin isku wada yimid oo wada dhilooyina baa tihiin. Alla ka cabsina aan aqooninin, dowladnimo aan aqoonin. Naagta ka hadlaysa laba wiil inay isfuulaan ama laba naagood inay isfuulaan ka hadlaysa, hooyaa magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu baabi'inaya, ooyeysa, aabbaa ooyaya, cunuga dhallinyaradaabaa meeluu seexda waaye. Taas maa u hadasho ma rabta, laakiin laba naagood oo isfuulaya iyo laba nin oo isfuulaya bay waxay rabtaa annaga intay qalinka hoos nooga dusisay inay tirahda caalamkaan la jaan qaadana. Caalam lama jaan qaadayno. Sidaan u noolaan jirnay baan u noolaanaynaa, caqli wa sharcan. Kii keenay iyo tii keentay dabadaa laleeyahay, adigu iska geliso, boosta iskaga dhigaa laleeyahay. Waxaasaa dowladnimo la weydiinayaa. Hooyada ooyeysa aan ka nacaynin oo aan la xisaabtamayn, odaga xunkaa tuugga ah oo marba masaajid annaga farta nooga taagaya, naagaan ama ninaan la xisaabtamayn ba aniga waxay rabtaa inay masaj ii dirta ah. Waxa waaye waa la may ciyaalka waa caalamkay la tartama, caalamka aan la tartamayna maxay yihiin?